الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Inta badan dalkani Kenya ayaa laga ciiday, waxaana muslimiinta ku dhaqan xaafadda Islii ay salaada Ciidulfitriga ka oogeen garoomada waaweyn ee xaafadda Islii magaalada Nairobi. Kumanaan dadweyne ayaa isugu soo baxay garoomada xaafadda Islii oo loo diyaariyay in lagu dukado salaada Ciidulfitriga, waxaana kasoo qayb galay xildhibaanka degmada Kamakunji Yuusuf Xasan Cabdi oo fagaaraha kula hadlay dadkii kasoo qayb galay, waxa uuna ugu baaqay inay difaacdaan kursiga kaliya ay ku leeyihiin degmada Kamakunji doorashada soo socota.
Marka ugu horeysa, ciid mubaarak baan idin leeyahay Soomaaliya meel kastood joogtaan, hambalyo, ciid wanaagsan, ciidan fidriga Ilaahay inuu nabad nagu gaadhsiiyey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu soonkeenna bishii Ramadaan naga aqbalo, ciidda ciidan ku xigtana inuu nabad iyo caafimaad nagu gaadhsiiyo. Waxaa kaleetoon aad iyo aad ugu tahaniyadaynayaa dhammaanba ummadda islaamka meel kastoo joogto maalintan ciidda ahee muhiimka ah. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, marka ugu horreysa waad ku mahadsan tihiin sidii qiirada lahayd, qiimaha lahayd ee xoogga lahayd aad u soo baxdeen maalin dhoweeto oo aan ku soo baxay doorashadaasi. Waxaan mar kale idinka codsanayaa in aan danaheenna u soo baxno, kursigeenna aan daafacno, doorashadaasna aan mar kaleeto hubsanno in aad codkiina i siisaan oo aan ku guulaysanno. Waxaan anigu idin ballan qaadayaa inaan idin istaagayo, inaan idin taaganahay, inaan garab idin ahay, in hantideenna, carruurteenna iyo danaheenna iyo maslaxadeenna inaan daafacayo sidii aan horey u daafacay. Waanaad aragtaan horumarka xaafaddeenna ka jira. Maanta habeenkii si dhib la'aan ayay dadku u socdaan. Xalay oo kaleeto habeenkii lagu dhawaaqay inay ii tahay, dadku jidadkay ku soo qubmeen.
Dhinaca kale, markii laga baxay salaadii ciidda kadib ayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibile waxa uu dadweynaha ugu baaqay inay ka tashadaan aayahooda, maadaama ay soo dhowdahay doorashada guud ee la filaya inay ka dhacdo dalkani Kenya 8-da bisha 8aad ee soo socota.
Ikhwaanii wa akhawaatii jamiican, maxaa inoo danaan dhihi lahaa dadka Nairobi degan ee hantida iyo ganacsiga ku haysta? Tani way tagtay baan u malayne. Waxaan dhihi lahaa kuwa kale qaxa gobollada loo qaxaya ha laga daayo. Gobolka wiil Soomaaliya oo isla cidihii deganaa ah unbaa soo bixi doona. Ninkuu dooqdaba waa muslim, waa Soomaali, waa deegaankii. Halkan laakiin dad aan muslim ahayn baa laysku hayaa magaalada. Nin waliba waxay culayskaagu gooyo baad cadkeeda qaadan doontaa. Afrikana waad aragteenoo ninba culaysku caasimadda ku leeyahay buu cadkeeda qaataa. Innagoo aan isna sii kala rifrifna haddaan rabno, hoos aan isu akhrino, laakiin kor marka la tago hal qoys baan nahay, hal dad baan nahay, hal qowmiyad baan nahay, hal jaaliyad baan nahay. Markii innaga dhexdeenna ay noqoto waa iska dabiici. Soomaali baa horey u tiri ilma adeer iyo aarangeel midna isuma turaan. Inaan innagu isxagxaganaayey waa iska noloshoo dabiici oo qowmiyad kasta waa isxagxagataa, laakiin kor marka loo baxo midun baynu nahay.
Salaadii ciidda kadib ayaa dadweyne halkaasi isugu soo baxay waxay isugu marxabeynayeen ciid mubaarak, waxayna hambalyo iyo bogaadin hawada u mariyeen eheladooda iyo qaraabadooda ku kala nool daafaha caalamka.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Anigoo ku hadlaya magaca safaaradda Soomaaliyeed ee halkan ay ku leedahay dalka Kenya, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalka Kenya, waxaan leenahay dhammaan ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Nabad ku ciida sanadkan sanadkiisa nabad iyo nolol iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo iyo dalkiyo nabada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan. Magacayga waxaa la dhahaa Xaawo, waxaan joogaa Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waxaan salaamayaa hooyadeyda macaan Leyla Xaaji Axmed. Waxaan salaamayaa aabaheyga aabbo Mahdi Macalin Axmed oo jooga South Africa. Hooyadey macaana salaama. Waxaan salaamayaa adeeradeyda Isxaaq Macalin Maxamed. Waxaan salaamayaa eedadeeda macaan eedo Sacdiyo. Waxaan salaamayaa eedadeeda Maymuun. Waxaan salaamayaa dhammaan familiga meel walba ay joogaan. Waxaan salaamayaa hooyadeyda macaan hooyo Xasno, hooyo Xasan Sheekh Axmed. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan aayaasheyda meel walba ay joogaan.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka, caalamul islaam. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa ciidan ciiddeeda inuu nagu gaarsiiyo nabad, barwaaqo iyo baraare. Sidoo kale waxaan Ilaahay weydiisanayaa ciidan ciiddeeda kale inuu nagu gaarsiiyo midnimo iyo ummadda Soomaaliyeed oo israacday dhammaanteed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu Nuur Xuseen, waxaan salaamaya hooyadii iyo aabahayga iyo qaraabada dhammaan. Asalaamu calaykum.
Waxaan halkan ka salaamayaa oo farxadda ciidda aan ka faa'iidaysanayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, Soomaali weyn meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed sharafteedii iyo karaamadeedii iyo midnimadeedii Ilaahay ha u soo celiyo.
Asalaamu calaykum, magacay waa Zaynab Maxamed Cali. Muslimiinta leeyahay salaamya, ciid mubaarak.
Bismillaah, anigu magacayga yahay Cabdiraxmaan Maxamed Siyaad. Waxaan tahniyad ciidda u diraa dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay ku nool yihiin iyo dhammaan asxaabtayda. Sidoo kale waxaa tahniyad ciidda u diraa waalidiintay iyo xaaskayga iyo caruurtayda. Waxaan leeyahay dhammaan kullu caam wa antum bikhayr. Ciiddaan ciiddeeda Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo hanugu wada gaarsiiyo dhammaanteen insha Allah.
Cali Maxamed Abuukar Cali Xildoon, Somali Cable TV, Nairobi.